Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xulan channelka Somali Network Class. Waxay noo socday course-ka la magac baxay CompTIA Security Plus karan. Chapterkii labaad ayaynu ku guda jirnaa. Maanta waxaynu eegi doonaa nooc ka mid a weerarada oo loo yaqaano Active X attack. Active X attack baa loo yaqaana. Active X attack oo maxaa tahay? Bal qeexitaankiisa u fiirso. Waxaan leenahay Active X attack waa program ama waa software aada u yar kaasoo kusoo degaya computerkaaga. Waa software yar oo markaad websiteyada qaarkood aad booqatid kusoo degaya. Badanaana barnaamijyada waxaa lagu dhisaa luqada loo yaqaana Java programming language baa lagu dhisaa. Markuu kusoo dego website-kaaga, markuu kusoo dego computerkaaga, isagoo kaaga soo degaya websiteyada qaarkood oo aan ahayn, magaranaysaa, qaar ethical ah, ayaa wuxuu sameynaya inuu macluumaad gudbiyo. Wuxuu kaa gudbinaya maxay? Content of your web. Webkaagyada daawanaysid oo dhan ayuu duubaya. Mayla socotaa? Soo macluumaadkooda ururinaya. Tusaale, wuxuu leeyahay website hebel buu booqday, website-kii kale, kan kale, kan buu like-ta saaray, kan buu share u bixiyey, videogan buu daawaday, videogan buu like-ta saaray, kan kaluu report gareeyey, kan kaluu. Mayla socotaa? Marka Active X attack waxaan leenahay waa barnaamij kaasoo kusoo dega computerkaaga. Markaa qeexitaan aan siimino eeg haddaan qaacidaan weligaa ila ogsanow. Alla hadaayo macalin beri luqadda biologyga, maadada biologyga waxaan xasuustaa, ayaa wuxuu yidhi laba macalin ba horta mahaba ka, laakiin kii biologygan ku horeeya ayaa wuxuu yidhi: "Sheyga haddaad fahansantahay," buu yidhi, "qeexitaan kale looma baahnaado, lamana soo xifdiyo. Ee haddaad fahantid, intii rad Ilahay Ingiliishka ku baray baa lasku kakabaa." Macalin kalena wuxuu yidhi oo noo dhinaha waqti ayaa wuxuu yidhi: "Weligaa haddaad imtixaan gelaysid," buu yidhi, "weligaa haddaad imtixaan gelaysid oo aad su-aal geli weydi," yidhi, "sideeda lagagama tago. Maxaa lagu qoraa? Waxaa lagu qoraa," buu kule, iyadin baa la soo celiya. Tusaale, waxaa lagu what's active attack baa lagu soma. Waxaad qoraysaa imtixaanka "Active X attack. What is the X?" Waxaan jeedaa, "What is the active X attack? That is the only active X attack that we not know active X." Adigu kelmadana kusoo celi, wadu ku celi, ku celi. Wadaad fahansanayna waxaa leedahay Ingiliiska inaad gelina, laakiin waraaqda sideedna lagagama tago, lamana soo xifdiyo. Xifdiga anu badanaa dadka taageeramay waxaan jeclahay waxaan haddaad fahantid cid kaaga horeyn karmayso. Markaa bal qeexitaanka aan siina active X attack. Waxaan leenahay bal qeexitaanka sina u fiirso. Waxaan leenahay weerarkan loo yaqaano active he, bismillah, waxaan leenahay weerarkan loo yaqaano active X attack waa is the attack, waa weerarka, waa is attack, waa weerarka, that the attacker, kaasoo weeraruhu download wuxuu kusoo dejinayaa in your computer. Waxaa leeyahay kaas oo attackerku download kusoo dejinayo. Muxuu kusoo dejinayaa? Yaraan xarkaas ka durkiyo. Download wuxuu kusoo dejinayaa in your computer, computerkaaga wuxuu kusoo dejinayaa. Muxuu kusoo dejinayaa, saaxiibkayow? Some programs, programyo qaar ah oo magaranaysaa develop, lagu develop gareeyey ama lagu qoray in maxay? Java language, luqadda Java language lagu qoray. Oo goormu kusoo degaya? While, marka, you, adigu, aad visiting, aada booqatid, unethical, markaad booqatid, visiting waan qoray soma, unethical website, websiteda aan aaminka ahayn ee akhlaaqiyeysanay, unethical website. Ila websiteduna isku wada akhlaaq maahe, si dadkuba kala aqal duwan yihiin ayaa qaar loo aasaasay websiteda jira dhibaataba. Markuu kusoo dego, shaqadiisu maxay tahay? And his purpose, ujeedadiisu waxay tahay barnaamijkan kusoo degay to know, ama waxaan odhanayaa to capture, inuu capture gareeyo, uu duubo. Muxuu capture garaynaya? The web content, waxa websiteda aad booqanaysid waxyaalaha ku dhex qoran buu duubaya. Saaxiibka, intaas miyay nagu adkaanaysaa? Qeexitaankaana haddii lagu weydiiyo, af Soomaali ahaana waad ugu sheegi, af English ahaana inta yaran baad ugu sheegi. Waxaad leedahay "Waan fahmay, bal iga qoran" baad leedahay. Waxaan qornay: Active X attack is attack that attack download your computer some program development in Java language while you visiting unethical websites in his purpose to capture the web content. Luqadda Carabiyana maxaan dhihi karaynaa? Waxaan waa huwa alhujuum alladhi yactamidu bihi almukhtariqu an yunazila biha computerka axad min التطبيقات التي يكتب بها باللغة الجافا والتي عندما تزور المواقع، أحد المواقع التي غير المحترمة. ومهمة هذه البرنامج هو waxaan dhihi karaynaa ru'yatu muxtawa safaxaat baan dhihi karaynaa. Waxyaalaha websiteda ku dhex qoran dhan buu kaa dhex duubaya. Intaasaan kusoo koobaynaa videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.